Halkan waxaa farfadhiyo ku xaraysan 70 ilmood oo xaafid Qur'aan. Ka dhegaysta hadda macallin usoo saara. Ugu yaraan 20 xaafid waa ku jidhaa dusha ka akhriyaysa. Inta kalena iyaguna waa qalinqoyan. Salaada subxiga iyagoo tukaday oo halkan Qur-aanku akhrisanayo wax kale aan hayn. Xabadda waataa gurigooday ku taallaa. Guryahooday ku taallaa. Colkaan ka kor naga kor qaada. Waxaan isoo shuushaamintaan iyo isdabaka wareegaan iyo teer iyo baryadan iyo inta daysaan odayaalow qaada codka colkan kala qaada. Kuwa hadda isku qamaamaya ee la kala celin la'yahay oo gurmad meel kasta inta laga yimid dhowrka beri loo fadhiyo, maxay rabaa? Alle maxay rabaa? Ma inay islaayaan bay rabaan? Oo maxay helay hadda qofkii hadda qof islaama soo dila ama la dilo, muxuu helaya? Hadda soo laysma dilin, maxaa la dheef? Maxaad ku inta dilka dambe inta u kaadino aanu ku xisaabtanno bal dilkii hore oo dhacay maxaa la dheef? Dadka kale muslimka ee Ilaahay rumeeyey oo tawxiidsanayay dambi ay Ilaahay ka galaan oo ka weyn inay qof islaama dilaan ma jiraan. Qofkii qof mu'mina oo muslima kas u dila abaalkiisu waa jahannamo, iyadu dheefsanayo. Waray jahannamo looma adkaysan karo, waray jahannamo looma adkaysan karo. Markii dadku waman yaqtul mu'mina kan gacanta leh bay u qabaan, maya. Waxaa la mida midka talada leh, waxaa la mida midka rasaasta gadaya, waxaa la mida midka raashinka bixinaya, waxaa la mida midka biyaha bixinaya, waxaa la mida midka talada ku dhiibanaya. Kulligood waa isku wada mid. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, addoomihii Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacala aan ka yaabno. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii haysta waxba kama maqna. Cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii laga qadiyahayna waxba ma haysto. Intaa dabadeed waa arrin weyn, waxaa arrin weyna fitnada. Dadku waxay u qabaan fitnada wax sahlan, laakiin Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ina asaciida laman juniba alfitan. Saddex goor buu ku celiyay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa liibaanay qofkii aan la fitnayn, qofkii aan fitno ku dhicin oo shar aan faraha la gelin, qofkaasaa liibaanay buu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi waa liibaanay buu ku celiyay Nabigu calayhi salatu wasalaam, qofkii aan la fitnayn. Waxaa kaloo liibaanay buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii la itixaamo oo adkaysta. Waa la itixaamo, dil baa ku dhacay, dhib baa ku dhacday, waa sabray oo waa adkaystay. Wuxuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaasi la yaab buu leeyahy. Kaasi waa qof la yaab leh oo liibaanta albaabkeedii weyneed ka galay wuy. Walaalayaal, fitna waxaa ugu daran iyo musiibo qof muslima ku dhacda inuu qof islaama walaalkiisa dilo. Musiibo weyn oo ka weyn middaa marka laga soo tago gaalnimada. Dadka kownkan jooga walaalayaal laba weyn. Qolo gaalaa la yidhaahdaa, Ilaahay waa beeniyey, rusushiisina waa beeniyey, ballan bay Ilaahay la leeyihiin, waa la yaqaanaa aayadihiisu ku sheegay, ahlunaar weeye kuwaas. Dadka kale muslimka ee Ilaahay rumeeyey oo tawxiidsanayay dembi ay Ilaahay ka galaan oo ka weyn inay qof islaama dilaan ma jiraan. Wuxuu ku sheegay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, yidhi: war toddobada wax halaagta iska ilaaliya, toddobada wax halaag lagu halaagsamo iska ilaaliya. Markaasuu mid mid u tiriya Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a oo caaradka soo dhiga oo shirkiga iyo gaalnimada uu ku xijiyey qatlu nafsi alatii xaramaha Allah, naf Ilaahay xarimay waa nafta muslimadaaye in la dilo. Taa ayuu Nabigu calayhi salatu wasalaam horey usoo dhigay. Waa waxaad og tahay makuu sheegaa, dadku aayadihii Ilaahay waa barteen laakiin kuma camal falayaan. Ilaahay subxana wa tacala Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, ha la maqlo hana la ogaado: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Qofkii qof mu'mina oo muslima kas u dila abaalkiisu waa jahannamo, iyadu dheefsanayo. Waray jahannamo looma adkaysan karo, waray jahannamo looma adkaysan karo. Fajazaauhu jahannam. Ilaahay waa u carooday bu Alla leeyahy. Ilaahay waa lacnaday, naxariistiisu ka qadiye wey. Naxariista midda adduunyada aad arkaysid, nacawda haddii lagaa qadiyo ama biyaha macaan lagaa qadiyo ama kaadida iyo saxrada lagugu celiyo, ma noolaan ka dhig. Aakhiro ka warran qofka naar la geliyey ee la sheegay laa yuqdaa calayhim fayamuutu, la xukumi mayo, geeri lagu xukumi mayo, dhiman maya, nolol la yaqaana noolaan maya, silcaasa ku jira.
Halkaasay ka dhex dhawaaqayaan ba Alla subxana wa tacaala leeyahy. Meesha iyadaa baad markaad tidhaahdid iimaanka, aliimaanu bilyowmi alaakhir, arkaanta iimaanka ka mid ah waa inaad aakhiro rumaysan tahay. War taladaan aakhiro ku darsanno, sidaan hadda u dhaqmayno oo u soconayno oo waxyeelayno, waxaanu u egnahay dadaan aakhiro rumaysnayn. Waroy talada aakhiraha lagu daro. Aayaddaasi Alle wuxuu leey: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu caleyh walacna. Ilaahay waa lacnaaday, naxariistiisu ka qadiy, Ilaahay waa u carooday, cadaab kulul buu u diyaariyey. Waray dhiiggan islaamka lagu dhabaabacaynayo oo lagu ordayo oo la kala celin layahay dadkii, waraya la ogaado waa naar, waraya la ogaado waa naar. Waxa garbaha lagaa hayaa waa naar, wuxuu qofku ku ordayaa waa naar. War waa naar wey. Qofkii naar galayna Ilahay waa dulloobay. Waa Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay inuu hoojiyey. Halkaa wey meesha loo ordayo. Fitno ka weyn aad geli lahayd qof islaama dhiiggii qofkii wax ku darsada wax allaalo. Markii dadku waman yaqtul mu'mina, kan gacanta leh bay u qabaan maya. Waxa la mida midka talada leh, waxa la mida midka rasaasta gadaya, waxa la mida midka raashinka bixinaya, waxa la mida midka biyaha bixinaya, waxa la mida midka talada u dhiibanaya. Kulligood waa isku wada mid. Kan sahminaya, kan sheegaya, kulli waa halkaas ku wada jiraa. Dhiigga islaamku waa walaalaya god naara wey. Qofkii gelayaa hadda asaga u taalla u bareerayay, qofkii u bareerayaay. Wadaad baa waxaa loo sheegay, waxa Soomaalidu waxay tidhahdaa baa layidhi, loo fasiray caalim aha. Soomaalidu waxay ku mahmaaday baa la yidhi, rag ciil buu cadaab ka doortay, ciil iyo cadaab, rag cadaab buu doortay bay yidhahdeen Soomaalidu. Waxay yidhahdeen Soomaalidu cadaabka ma taqaanin, Soomaalidu cadaabka ma taqaanin. Cadaab wax la dooran kara maaha, wax la dooran karo. Ninka warkaa ku hadlay wuxuu nin cadaab yaqaana maaha. Sidaa rabta u ciishanow, caraysnow, aday ku jirtaa. Ina hebel ahow, maanaa ahaan jiray, anaa ahaan jiray, magaca rabtid ahow, marka magacaada rabtid ahow. Jirkaan muuqda oo qofka aad u jeedid waxaan muuqda waxbaa ku jira, meelay kaga jiraan aanna garanayn. Simkaara oo baa meel kaga jira jirka, meel ay kaga jirtaan la garanayn. Naf baa la yidhahdaa, naf, ruux baa la yidhahdaa. Meel bay kaga xasaysantay, Ilaahay og yahay, bini aadamku laakiin ma oga. Saa markii lagaaga saaro, adigoo adigiyo cad oo qurux badan oo hilib leh oo sidaadii ah oo sidaa isaga yaalla lagu soo qaadayaa. Xogaagaa yarka ay kugu jira waa inaa ku mintidaan. Markay kaa baxdo wax faa'iidaa ma lihid, dadka waxba ma lihid. Inaad usoo ortid bay ka baqayaan. Hadday xoogaa ku sii hayaan, inaad usoo urtid bay ka baqayaan. Maxay samaynayaan marka? Xabaal baa lagu qoday, waana lagu tuuraya. Adiga camalkaa waa ciishanayd, waa xanaaqsanayd, adiga ciilkaaga kuu taalla. Cesho xanaaqaaga, cesho caradaada, cesho. Wallahi runtaa sheegayaa, maaha saana ahaydeen waa la wada sasabka iyo waxa laysku wadwado. War hooy, war hooy, runtu waxay ku jirtaa waxa weeye waa naar meesha u socotaa, wax kale maaha. Qof dhiig islaam waxaan naar ahayn oo laga helaya male. Dhulkaa Ilaahay baa leh, isagaa goglay. Nebi Aadan iyo intii ka dambaysay baa ku dhaqmaysay, adiguna waa ka tegaysaa, mid kalena waa imaanayaa. Waa inaga batay, waa caraysna, waa xanaaqsanahay, waa ordayaa. War waa naar waxa laga haya, waa keligaa baa tegaysaa, keligaa godka lagu geynayaa. Kuwa hadda ku dhintay, kuwa hadda ku dhintay meeye walaalayaal? Miyaan soo celin karnaa? Haddaanu hadda 100 kale ka dabageyno ama 300 oo kale aan ka dabageyno, ma soo noolaanaya? Ma soo noolaanaya. Qofka nool baa u baahan talo. Midka hadda ay naftu ku jidho aysan ka bixin, kaasaa wuxuu inooga baahan yahay inaanu badbaadino, kaasaa wuxuu inooga baahan yahay inuu talo helo, kaasaa wuxuu inooga baahan yahay inaanu siduu ku noolaan lahaa. War adduunkaa qiima ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, boqorkii weynaa, boqor almelik jabbaarka ay xoogga lahay, buuraha dhulka ku kabay ee dhulka baa cirkaa intaa leeg haya, adigu saqafkaa ma hayn karin inaa wax ku udbo inaa gelisid mooye. Dhulka intaa leeg oo Alla inoo diro yidhi ka soo fiiriya, tiir ma ku aragtaan? Yidhi tiir ma ka soo fiiriya bay tiir yidhi anaa haya baa hadda intaa leeg wax bilaa udub.
Qur-aanka inoogu sheegay, soo fiiriya yidhi. Boqorkaa baa wuxuu ku leeyahay qofka anaa abuurtay, markuu ashahaato agtiisa ma mari karin. Haddaa iga taabatid, haddaa iga taabatid, u diyaargarow caradayda iyo ciqaabtayda iyo cadaabkayga wey. War ma Ilahay baa iska dhicin kadhaa? Maxaa dhiig, maxaa dadka islaamka ugu ordaysaa? Dhiiggooda daadintooda maxaa ugu ordaysaa? Maxaa kaa horeeya? Maxaa kuu yaal? War miyirkaa kugu soo noqo walaalaya. Waxaa la rabaa day adigu shucuurka diiniga, dareenka diiniga hawaayin. Wax kastoo dhaca dhaca, ha iswaayin. Waxa inoo muuqdaa waa iswaayid. Qofku waa iswaayayaaba, inuu muslim yahay buu waayayaa, inay dadku walaala yihiin buu waayayaa, in abti iyo adeer iyo awowe iyo laysu yahay buu waayayaa. Wuxuu ahay oo dhan buu iswaayaya. War waa isweyne. Maaha inaan isweyno, maaha inaanu u dhaqanno sida cawaantii inaan u dhaqanno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, inta dardaarmay oo dardaarmay oo khudbadiisii ugu dambeysay oo ka jeediyey, khudbadiisii ugu dambeysay muslimiinta uu u jeediyey oo meel kasta ka jeediyey oo meel kasta dhiigga xaaraanta, war dhiigga waa fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. War dhiiggiinu waa idinka xaaraan, xoolaha ma kala qaadi kadhaa, oo cirdigiina iyo sharaftiinu waa xaaraan. Waxaasoo dhan markuu nabigu calayhi salatu wasalaam akhriyey ayuu wuxuu yidhi markii ugu dambeysay, soo jeesta, soo jeesta, soo jeesta, laa tarjicu bacdu kufaara, gadaashay gaalaha noqonina, yadribu bacdukum riqaaba bacdi, qaarkiin qaarka kale uu madaxa ka gurayo. Gaala islaynaysa, kuwa hadda isku qamaamaya ee la kala celin layahay oo gurma meel kasta inta laga yimid dhowrka beri loo fadhiyo, maxay rabaa? Wala maxay rabaa? Ma inay islaayaan bay rabaan? Oo maxay helay hadda qofkii hadda qof islaama soo dila ama la dilo, muxuu helaya? Hadda soo laysma dilin, maxaa la dheef? Maxaad inta dilka dambe inta u kaadino aanu ku xisaabtanno, bal dilkii hore oo dhacay maxaa la dheef? Faa'iidada miraha tamarada caqli baan leenahay, qofku waa inuu xisaabtamaa. Bal xisaabta inta wax kaloo dhan hadda la joojiyo, bal kuwa dambe uu dhiman doonaa hal in loo kaadiyo, kuwii dhintay maxaa laga gurta? Maxaa laga hela? Ma inoo soo noolaanayaan? Waa maya. Ma kala guuraynaa? Waa maya. Maxaa marka la rabaa? Waxaa la rabaa walaalayaal in caqliga lagu daro, inuu caqligu shaqeeyo. War lawa zawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli mri'in muslimin ba alle nabigu calayhi salatu wasalaam leeyahy. Adduunyadan oo dhan oo gabawaranta baa Ilaahay agti ka fudud, Ilaahay agti ka fudud in qof islaama la dilo. Beeshaan hadda la isku dilay waa wada aragteen, bankaa cidladaa wey, biyo loogu irkan mayo, baadna warkii daa, waa jabad cidlaayo laga guuray. Hal qof oo muslim oo ku dhintay waxa la yidhaahdo magtiisa ma goyso, ma bixin karto. Haddii maxay tahay wax qiima ma leh. Qofkii hadda saaka la siiyo halkaa buurta kala bax la yidhahdo intaasaa lagu siiyey, bal muxuu ku samaynaya? Qofkii hadda inta la dhexgeeyo lagu waas lagu siiyey qaado, muxuu ku samaynaya? Wuxuu ku samaynaya mal waa abaar, waagi roob do-o ninkii kusoo hormara inuu inta ariga ku xaraysto uu u daaqdaaqa maahane, wax kale meesha ma yaallaan. War walaalayo, Ilaahaan ka baqo oo waa idin baryaynaa, oo waa idin baryaynaa, oo waa idin abhinaynaa, oo waa idin ducaynaynaa. Halkan waxaa farfadhiyo ku xaraysan 70 ilmood oo xaafid qur'aan. Ka dhegaysta hadda macallin usoo saara, ugu yaraan 20 xaafid waa ku jidhaa dusha ka akhriyaysa, inta kalena iyaguna waa qalinqoyan. Salaada subxiga iyagoo tukaday oo halkan qur-aanku akhrisanayo wax kale aan hayn, xabadda waataa guryahooday ku taallaa, guryahooday ku taallaa. Maalinkaasay u xaroodeen bay u xaraysan yihiin. Ilahay ka baqo. Colka naga kor qaada, colka naga kor qaada. Idinkuna sidaaye inaad noolaataan baa ku fiicantihin. War qofku inuu nool yahay buu ku fiican yahay, waxtarna ku leeyahay. Qofku inuu nool yahay buu waxtar ku leeyahay. Dadkan waa walaalo, waana muslimiin. Inuu kuu noolaado oo shaaha kaa cabo oo caanaha kaa gato oo timirta kaa gato, adiguna aad ka gadid oo gaarigaa ka kiraysatid oo lagu wada noolaado, meesha nolol baa ka jidhay. Waa go'da. Intaad arkaysaan hadda wax sileen dad badan kuma noola. Maalinka ugu yartahay 4 gaari, 5 gaari baa ka baxda oo midba wax sido, mid caana sida, mid qudaar sida, mid wax sida, wiilal baa wata, reeraa laga biishaa. Hadda dad waa go'ay, waddadii waa go'ay. Carruurtan halkan ku noolina waxa weeye qur-aankoodaasay ku baranayeen. Coolkaan ka kor naga kor qaada, waxaan isshaamintaan iyo isdabaka wareegaan iyo teer iyo baryadan iyo inta daysaan odayaalow qaada codka, colkan kala qaada. Iyaguna inay noolaadaan baa la rabaa, muslimkana inay daayaan oo la noolaadaa la rabaa. Danahiinni waa seegteen, annaguna danaha iyagii waa seegnay.
Colka naga kor qaada, ha la kala qaado, wixii ka dambana ha laga wada hadlo, ha laga wada hadlo. Warkaa iyadaahay waxaa la rabaa inaan aan la saarnaan oo aan wax la shuushaamin. War naar weeye waxa laga qabanaya carruurta ka qaada. Hadday waalwaalan yihiin dadka qoryaha sitaay, war qof waalan idinka u miir qabay xirxira. Ma tukanayaan oo qaad bay cunayaan, balwad bay isticmaalayaan. Dadkan mas-uuliyad baa inaga saaran oo kuwa wadataan baa xataa tukanaynin. Deer iyo shala askarii joogay masaajka lagu arki mayo, salaad tukan mayaan. Maxaa wadataan qofaan dadkaan salaada tukanayn? Dadku islaantinimadii meeda? Islaantinimo qofkan ma waxaa u baahan tahay intuu dhalinyarada yahay oo ordayo miyaa ku shaqaysanaysa? Naar ha aada miyaa? Qaadna afkaan kaaga buuxinaya, salaad ha tukanin, wax aragtay ha samaynin, adigu ilinka ii taagno bas. Ku dara ciidamada wadaadda, ku dara askar oo wax bara, qur-aanka bara oo salaada bara oo kiciyo ka dhex adima. Laakiin dad dhan aan tukanaynin oo muslimiin ah haddana, oo wacdi aan helaynin oo khayr aan helaynin oo waxba aan loo sheegaynin, arrinkaasi sax maaha, arrinkaasi sax maaha. Kuwaanin u taliya, dadka u taliya, dadka u taliya, odayaasha dadka u taliya, u taliya, tala qabsada sidii raggii hore ahaan jireen noqda. Wiilal xunxunay waxay rabaan ma samayn jirin raggii hore ee talin jiray. Wiilka qoriga la fakanaya halkaa dhig bay oran jireen, waana dhigi jireen, mana awoodin inuu la fakado. Kuwa kala qaban jiro qabta bay oran jireen, geedkaa ku miigeeyey, geedaha ka laalaadiya kuwa idinka amar diiday, bacaadkaa u dhiga, xabadka dhiga, sidii la arki jiray u dhiga, iyagoo miigaysan feerqaawan halkaa dhigdhiga, u taliya. Waa maxay waxa mise idinkaa? Anigu waaba shakisana, wallahi waa shakisana. Waxaan ka shakisanahay maxaa meesha waa la isdilay sooma waa nimi, waa la wada hadlayaa, ciidankaa fogeeye kana fogeeye. Intaasi ma wax 5 beri loo fadhiyaa? Wax loo fadhiya maaha, wax loo fadhiya maaha. Taa marka sameeya. Waxaan kaloo rabnaa dowladdana cadaalad baa laga rabaa, laakiin waa in amarkeeda la qaataa. War qofka ha isugu darinina madax baa tahay ku yeeli mayno, isku meel ma gasho. Qofka haddaanu madax haddaan amarkiisa la qaadan madax maaha, waa qof la dullaystay, waa qof la ihaanaystay. War madaxda ayaana ihaanaysanin. Dadka annaga madaxda inoo ah oo hogaamiyaha inoo ah oo wasiiradeenna ah oo xildhibaanadeenna ah oo kuwii gobolka ka talinayay oo haystay, kuwii degmada joogay, kulligood waa inala joogaan. Kulligood dadka ha ihaanaysanina, dadka waa idin madax wey. Qofka madaxda ahayna nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay qof man ahaana sultaan ahaanahu Allah. Ninka madaxda qofka ihaaneeyahay isagana Ilahay baa ihaaneynaya. Dadka marka yaana ihaanaynin meesha bacadka iska jiifo afarta beri shanta beri kusoo noqnoqonayo jiifaa oo danahooda usoo sheegay madaxdeenni ah, yaanan ihaanaysanin oo Ilahay aanu ka baqno. Oo qof madaxda waa in la ateeca, Ilahay baa waajibiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuul wa ulil amri minkum. Waana amrigu idinka mid ah, adeeca wey. Marka aanu madaxu aanu kala dambaynta aanu ogolaano oo in naloo taliyo aanu ogolaano. Haddii kale beenta aanu ka dayno. Wasiir, xildhibaan, guddoomiye, magac baad u sheegaysaa, dee amarkiisa qaado. Waa ina magaciisa markaa amarkiisa uu yahay markuu yahay saas taladu halkaa waa in loo dareeraa, waa in loo dareeraa. War kale ma leh, waa lala talinaya, waa lala toosinaya, khalad lagu raaci mayo. Laakiin madaxda waa ihaanaynaysaan saa hadda kuwadan ihaanan wey. Waxaa la rabaa inaan Ilaahay ka baqno, waxaa la rabaa inaan war Ilaahay ka baqno. War hooy, war hooy, markii aad dhig islaam ka tali lagu yidhahdo, meeshaa lagu soo fariisiiyo lagu yidhahdo maxaa ka leedahay dhig islaam ma la daadiya mise waa la joojiyaa? Waa lagu itixaamay, waa lagu itixaamay, waa itixaamantaha, waa itixaamantaha. Tala aan ahayn dhig islaam waa inuu badbaado ma kuu taal, ma kuu taal. Waa itixaamantihin, wallahi waa itixaamantihin. Ilaahay waa idin fiirinaya, islaamkuna waa idin jeedaa. Ilaahay aanu ka baqno, ciidamada aanu kala gorno, shaqadeenna aan qabsanno, madaxdeenna aanu adeecno. Tabtaa weeye, yaan lagu soo noqo amar dambe. Shalaa lagu kala kacay, oo daraad baa lagu kala kacay, oo xalay baa lagu kala tegey, oo haddaa saacaddaa la fadhiya waxaasaa laysaga meeraysanaya. Waa wiilasheennii, waa wiilasheennii wey. Murmacol baa inagu soo duulay meesha, ma balaayo kala fadhida. Sidaanu isu dhaanno, iga raalli ahaado. Madaxdayadii baa fadhida oo dhan, culimmadii baa fadhida, odayaashii baa fadhiya. Haddaan idin canaantay ama hadalka uu kululaaday, raalli ahaado, odayaal raalli ahaado. Waxaa laga yaabaa inay dhaafto taladu, waxaa laga yaabaa inaan si khaldan waxu sheegay, waxaa laga yaabaa inaan meel khaldan beriyey, waxaa laga yaabaa inaan waxun sheegay. Intaasoo dhan raaligelin baan ka bixinaya. Wixii khalada naftayda iyo shaydaankiisa xaggay ka timid, laakiin wallaahi qalbigayga waa la soo tashaday. Halkaana waa ka sheegay, habeenadii waa ku celcelinay, idinkana waa idinkugu celinay. Qalbigiina la tashada, qalbiga sifeeye, qalbiga sifeeye, qalbiga sifeeye. Wa Alla wuxuu leeyay ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Qof mufsida isagii shaqadiisa Ilaahay ma hagaajiyo. Qof aan hagaagsanayn wax ma hagaajiyo. Gacan aan daahir ahayn wax ma daahiriso.
Biyo aan daahir ahayn wax laguma daahiriyo. Qof marka aan daahir ahayn wax ma daahiriyo. Horta idinku isa soo daahiriya, qalbiga daahiriya, iimaanka daahiriya. Markaa kadib idinkoon cuqdad waa halkaa haddaa wax ku qadsan laba afkaaga iyo carab qalbigaagu hadduu iskhilaafsan yahay, wallahi baan waxba inoo hagaagaynin. Aanu ka guurna meesha waxaan ugu soo cararnay musiibanka. Wallahi waliga aan islahayn meeshaasa dagaal ka dhacaya, kuma tashan meeshaasaa dagaal ka dhacaya. Qur-aanka lagu akhrisan dadka iska kaaya dilayna waa dadkayagii, kuwii biyaha nala cabayey, noo dhaaminayey, nala noolaa wey. Waxaanu noqonnay carruur waalidkood isdilayo. Meel waxaan ka qaban karna male. Ilmuhu markuu waalidkood isdilo muxuu sameeya? Waa iska ooya bes, waa iska ooya. Wax kale aan samayn karna inaan oyna maahan, meesha ma taallo wey. Dadka noo kala celiye kulligood waxa weeye dadka dad intaan haddaan garanayo oo kalay ahaayeen raggaa. Ninka dad ka wanaagsan ma jiraan, idinka idinla mid yihiin, dad wanaagsan bay ahaayeen. Laakiin shaydaan baa soo degay, shaydaan baa ka dhex kacay. Shaydaankii baa la rabaa inaa idinka caqli u leh walaalka inaa qabatid, gardadub inaa u qabatid, adoo baryaya war walaalo, war walaalo ka joog, inaa gardadub u qabatid baa la rabaa. Atiraa naar baan kaa badbaadinaya baa la rabaa. Laakiin markuu xoogaa hadalka kugu kululeeyo, haddaa soo carartid, wuu diiday, wuu xanaaqsan yahay, waa caraysan yahay, ha qaboobe, ha kar dhice, u kaadi. Shaydaanku waa shaqaysanaya asagu. Shaydaanku marka ma kar dhacayo meesha. Horta meel shaydaan ka adeegtay, nabigu calayhi salatu wasalam xataa xoogaa ma sii deganaan jirin. Markay salaadu dhaaftay uu ka seexday oo uu soo toosay, la yidhi salaadda baa naga caddaatay, la kiciy, wixii ina rarabiyo halkaan ku tukan mayna, shaydaan baa soo degay. Xataa laguma tashado. War meel dhiig ku daatay miyaa ku tashanaysaan oo la fadhinaya laleeyahay lagu tashado? Laguma wada hadlo oo laguma tashado oo laguma garamo, waa najaasowdi, waa in laga guuraa. Horta meeshii dhiigu ku daatay maba la fadhin karaba halkaa. Miyaa Ilahay laga baqan? Waa musiiba in lay dhulka la go'do baa laga yaabaa. Ma dhul ma rag dusheed iyo dhiig korkii baa inta la fadhiisto kan day tan ariga waa ka leexanaysaan. Hadda meesha ariga lagu gowrgowracay haddaad tagtaan, qof kasta waa maxay dhiigu waa ka durkaya, waa ma mari mayu leeyahy. Dhiig islaam meelu daadsan yahay laguma wada hadli karayo. Dhammaanteen haddaanan guurinba, wallahi maalmahan o dhan waa welwelsana. Waxa islaa xaggee kalood u rartaan markiisa, meeshii dhiig baa ku daatay, musiibaa ka dhacday, meesha kale xaggee kale loo guurayay, hanti baa gashay, lagama guuri karayo. Ilaahay subxana wa tacala aan ka baqno. Waa ku celinaya, Ilaahay aanu ka baqno, Ilaahay aanu ka baqno, Ilaahay aanu ka baqno, war Ilaahay aanu ka yaabno. Waa ducaynaya, aamiin dhahaya. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نرجع إليك. اللهم إنا نتوب إليك. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. إله noo qaban, Ilaahu ha noo qabanin kuweena maangaabka waxay samaynayaan. Ilaahu ha noo qaban, Ilaahu ha noo soo qaban. Ilaahu kuwa khaldana waxay samaynayaan ha noo qaban. Ilaahu keenna khaldana wuxuu qaban samaynaya ha noo qaban. Ilaahu ha noo qaban. Ilaahu waa dambaabnay, noo dambi dhaaf. Ilaahu xaggaagaan usoo noqonayna, noo dambi dhaaf. Ilaahu talada noo aruuri, Ilaahu talada noo aruuri, Ilaahu talada noo hagaaji. Ilaahu midda wanaagsana waafaji. Ilaahu saxdeeda nagu aadi. Ilaahu cadaaladeeda nagu aadi. Ilaahu midda khayrkeeda nagu aadi. Ilaahu khayrkeeda nagu aadi. Ilaahu khayrkeeda nagu aadi. Ilaahu waa ku baryaynaa. Ilaahu addoommahaaga iyo daciifaanna. Ilaahu waxa ma haysano. Ilaahu waa baahannahay, wax ma haysano. Ilaahu waxaan u baahanay inaad taladeeda hagaajisa. Ilaahuna hagaaji, Ilaahuna hagaaji. Ilaahu madaxda noo hagaaji. Ilaahu dhalinyarada noo hagaaji. Ilaahu odayaasha noo hagaaji. Ilaahu dumarka noo hagaaji. Ilaahu gabdhaha noo hagaaji. Ilaahu dhammaanteenna wada hagaaji. Rabbana allahuma اغfir lana, allahuma اغfir lana waliwaalidina. Allahuma arxam mawtaana وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. واشف مرضانا ومرضى المسلمين. واقض الدين عن المدينين يا ارحم الراحمين، يا ارحم الراحمين، يا ارحم الراحمين. Ilaahu dadkii dhintay Ilaahu naxariiso. Ilaahu dadkii fitnada Ilaahu ku dhintay Ilaahu naxariiso, Ilaahu naxariiso. Ilaahu qabriyada u waasici. Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu dembigooda dhaaf. Ilaahu inay khaldan yihiin waa ogna. Ilaahu waa ka markhaati kacayna, waase kaaga shafeecayna, waa kaaga ergeynayna. Ilaahu ergadayada aqbal, Ilaahu ergadayada aqbal. Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu dembigooda dhaaf. Ilaahu kuwaa soo hanuuni. Ilaahu inta khaldan soo hanuuni. Ilaahu iswaafaji. Ilaahu qalbiga u qabooji dadkay ehelkaasi ka baxeen. Ilaahu qalbiga u qabooji. Ilaahu khalaf khayr qaba sii. Ilaahu khalaf khayr qaba sii. Sabar baan u dardaarmay. Hadday jiraan cid dadkaas ehel u ahayd dhimatay labada dhinacba, waxaan u dardaarmaynaa sabar, sabra. Waa idiin ducaynayna, waa idiin ducaynayna. Intaasoo caruura idiin ducaynayso, dhalinyaro ayo aan qalinku khaladku usan wax badan ku qorin, hadduu wax ku qorayna baa idiin ducaynaysa. Beeshoo dhan inaan roob helnaan rabna, inaan maslaxad lagu wada ducaystaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa inaad soo dhawayso, kusoo dhawaataan maslaxad, talada u dhiibtaan madaxdeenna, inaad talada noogu dhiibtaan, tidhahdaan saad noo garataan baanu yeelaynaa, baanu idinka rabnaa. Annaguna aan faatixada idin marno, aanu idin ducayno. War Ilaahay inuu kusoo duo, amiin dhahaya. Ilaahu xaqa waafaji, Ilaahu xaqa waafaji.
Ilahu khaladka ka qabo, ilahu waddada saxda ku hanuuni. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.